Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wax walba oo xilligan taagan. Barcelona ayaa u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Rafael Leao, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ee markaan xiiseynaya ninka lagu magacaabo Ivan Toney. United oo markaan amaah ku qaadanaysa Ugarte, xilli Liverpool ay ku dhowdahay weliba ay dhamaystirayaan ninka lagu magacaabo Matchfield. Gundogan oo lagu soo dhaweynayo Etihad Stadium. Laacibka kooxda Atletico de Madrid Arthur Melo kooxa badan ayaa xiiseynaya. Arsenal oo markaan gabagabeyneysa gacantana ku dhigaysa Mikel Merino. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si saa'ida suuqa ugu jirta, iyadoo baadigoob weyn ugu jiraan siday ku heli lahaayeen garab weerar. Xilligan waxay u dhaqaaqeen garab weerarka xulka Portugiiska iyo kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao oo ka mid ah halbowlayaasha ugu muhiimsan kooxda Milan ayaa markaan Barcelona xiiseynayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Barcelona ayaa hore ugu soo fashilantay ninka lagu magacaabo Nico Williams, kaasoo garabka uga ciyaara kooxda Atletico de Bilbao, laakiinse haatan Barcelona ayaa dooneysa wiilka lagu magacaabo Rafael Leao, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Wararka kasoo baxaya Spain ee daabacaysa Mundo Deportivo ayaa sheegaysa in Barcelona haatan ay wado walba u marayaan siday ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Rafael Leao. AC Milan waxay ku doonayaan laacibka lagu magacaabo Rafael Leao lacaga gaaraya 90 milyan. Barcelona iyadoo ninka lagu magacaabo Nico Williams oo 58 milyan jooga soo qaadi weysay, Luis Diaz oo 60 milyan ah kasoo tagtay, markaan 90 milyan nin lagu qiimeynayo ayaa markaa rabaan inay kasoo furfuraan gegada San Siro. Xilligan haatan la joogo, kooxda hogaamiyo Joan Laporta markaan waxay rabaan ninkan inay aadaan, iyagoo heli kara Federico Chiesa oo qiimo jaban lagu heliyo, kooxdiisana ee deeriyaan liiskana laga saaray, diyaarna u ah inuu koox weyn ku biiro. Ha ka reebin laacibka lagu magacaabo Luis Diaz oo isaguna lala xiriirinaya Barcelona. Nico Williams dib way ugu noqon karaan iyo garabyo kaleeto oo cajiib ah oo qiimo jaban ayay heli karaan, laakiinse markan Barcelona ayaa isku maqiiqaysa ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqday wiilka Brentford iskaga dhaqaaqaya, ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Chelsea ayaa aad u baadigoobaysa lambar 9, iyagoo target ka dhiganayay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, laakiinse qiimaha ayaa lagu badiyey kooxda Chelsea. Chelsea waxay ka cararayaan qiimaha sare ee laacibka Victor Osimhen, laakiinse markan waxay rabaan lacago jaban oo 40 milyan ah inay kasoo bixiyaan Ivan Toney, keenana gegada Stamford Bridge. Isagoo diyaar ayuu u yahay ku biiritaanka Stamford Bridge, walow Sacuudiga kooxda ka dhisan ee la yiraahdo Al Ahly ay dalab 50 milyan hordhigeen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Dalabkana dalab ka horeeyeen laga soo diiday isla kooxda Sacuudiga. Dalabkii ugu dambeeyey xaleeto waa laga ogolaaday ninkana dhanka Sacuudiga inuu qabto wuu ogolaa, laakiinse Chelsea ayaa haatan maankiisa bedelaysa, waxayna rabaan ninkan inay horyaalka Ingiriiska kusii hayaan, qaaradda Yurubna oo baaqi kusii ahaado ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Marka Ivan Toney isagoo ruuxiisa koox weyn oo horyaalka ka dhisan ayuu sugayaa. Tottenham ayuu sugayey, Tottenham way ka baxeen oo Solanke ayay aadeen. United uu sugayay, way ka baxeen, Sergisi ka aadeen. Arsenal sidoo kaleeto, ninka la yiraahdo Arsenal waxaa u ballansanba Victor Gyökeres iyo rag kaleeto. Marka ninka la yiraahdo Ivan Toney markaan wuxuuba taagan yahay Chelsea xilli fiican ayaa timaadeen, marka wixii kasoo kordhana sheekadooda waan ogaa doonaa. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa markaan ku heshiinaya heshiis amaaha. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa Manchester hordhigtay in qaab amaaha oo waqti dheer ah inta xil ciyaareedkan haatan bilowga ka dhimanna ay ku haysanayaan Manuel Ugarte inay ku qaataan, walow Manchester United ay doonaysa ninkan inay si toos ah u iibsadaan, garoonka caanka ah ee Old Trafford ay geeyaan. Laakiinse sheekada ayaa markaan kusoo wada biyo shubanaysa in ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte oo amaah ugu dhaqaaqo kooxda ka dhisan Old Trafford. Manchester United ayaa ninkan ku doonaysa lacaga ka hooseeya 60 milyan. Paris Saint-Germain waxay taagan tahay 60 milyan ninkan isaga ayaaba noogu fadhiya ee ka badan ayaa ku doonaynaa, haddayse ahayn soomahan amaah ninkan ku qaata inta xil ciyaareedka ka dhiman heesta, markaas kadib aan wada hadalno. Marka Paris Saint-Germain haatan dalabkaas ayaa Manchester hordhigeen. Shayaadiin Xumraan waxay u ekaan doonaan kuwa dalabkan aqbalaya, lixdankoodii lacagahoodana ay iskaga baaqa doonaan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan ku dhow inay la wareegto goolhayaha kooxda kubadda cagta Valencia, ninka lagu magacaabo Mamardashvili. Giorgi Mamardashvili ayay markaan 34 milyan kaga soo qaadayaan dhanka iyo Mestalla, iyagoo keenaya garoonka weyn ee la yiraahdo Anfield Road. Liverpool ayaa markaan saxiixan ku guuleysanaysa, iyagoo hore ugu soo fashilmay saxiixa Martin Zubimendi. Marka goolhayahan Valencia ayay kasoo qaadayaan Liverpool, heshiis waqti dheer ayuu u saxiixayaa. Marka Mamardashvili wuxuu ka mid noqonayaa xeerta uu hogaaminayo xil ciyaareedkan bilowga ah.
Ninka lagu magacaabo Arne Slot. Marka goolhayaha Valencia wuxuu markan kusoo wajahaya dhanka iyo Anfield. Liverpool ninkan sheekadiisa way gabagabeynayaan. Valencia ninkan iyo Liverpool labadaba way ka wada heshiiyeen, sheekadiisuna way isku soo dhammaatay. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta City ayaa haatan isku diyaarinaysa soo dhaweyn weyn inay u sameeyaan kabtankoodii hore, waayeelkoodii hore, Ilkay Gundogan, oo qaab free ah ugu tegay kooxda City, isagoo ku biiray kooxda uu qalbiga ka jeclaayay Barcelona. Laakiinse jaceylku waa soco waayey, indhuhuna runta way u adkeysan waayeen. Kadibna wuu kasoo hayaama halka, isagoo dib ugu soo noqonaya masraxa koobabka horyaalka Ingiriiskana looga gumaysto ee Manchester City. Laacibka lagu magacaabay Ilkay Gundogan ayaana gebi ahaanba iskaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga, xulkiisana waa macasalaameeyay. Marka ninkan ayaa haatan dib ugu soo noqonaya Premier League, isagoo Man City markaan kusoo biiraya, walow xitaa wararka qaar Ingiriis ka soo baxay sheegayaan Arsenal way qaadan kartaa oo sheekada ay jirto, laakiinse ninkan 99% waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Halka furan, halka bointiyo furan, wax walba ayaa loo deynaya. Laakiinse City ninkan haatan soo dhaweyntiisa ayaa bilaabeen, boorar ayaa loo diyaarinayaa. Sidaa daraadeed ninka lagu magacaabay Ilkay Gundogan wuxuu noqonayaa player ka tirsan kooxda kubadda cagta City, qaab free ayuuna ku imaanaya. Dhinaca kaleeto, wiilkii lacagaha badan laga soo bixiyey, ninka lagu magacaabo Arthur Vermeeren, wiilkii laga soo qaaday Antwerp, markaan Atletico de Madrid way sii weysay Janis, oo isagu markaan waqti badan inuu ciyaaro ayuu doonaya. Laacibka markaan kooxda Marseille ha ka reebin, RB Leipzig iyo kooxo kale oo qaaradda Yurub ayaa aad u baadigoobaya. Wiilkana wuxuu rabaa inuu gegada Wanda Metropolitano qaab amaah ugu dhaqaaqo. Pablo Simeone ninkan wuxuu rabaa inuu fursad siiyo. Marka laacibkan waqti badan inuu ciyaaro ayuu doonaya, kooxo badan ayaana haatan baadigoob weyn ku jira. Dhinaca kaleeta, kooxda kubadda cagta Arsenal, reer Arsenal markaan saxiix weyn ayay dhamaystirayaan, waana ninka lagu magacaabo Mikel Merino. Ninkan waa la dhamaystirayaa tijaabada caafimaad isbuucan haatan gabagabada sii ah oo beri Arbaca sii noqonayso, ilaa inta ka dhiman ayuu markaan maraya. Ninkan 45 milyan waa lagu kala dhamaaday, 5 sano heshiis ayuu Arsenal qalinka ugu dugay. Marka ninka la yirahdo Mikel Merino wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan Arsenal, isbuucyada soo aadana waa lagu dhawaaqaya. Arsenal Calafiori ayaa hal saac socdeeno, maalmo badan naga daba wadeen, naga daba wadeen. Ninkaana sidoo kaleeto ayuu noqday. Ninkan muuse ciyaarin kulankii Rayo Vallecano kooxdiisa ay la ciyaareen, sidoo u dhammaystiro heshiiska kooxda Arsenal. Mikel Arteta markaan saxiix kale oo cajiib ah ayuu Arsenal kusoo kordhinaya, waana Mikel Merino. Haddii aan muuqaalka hesho, like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.